Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Waxaynu ka bilaabaynaa maanta, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, almabni walmucrab. Almabni walmucrabu waa foowankii halkaasaynu soconnay ama halkaasaynu maraynay. Marka koowaad waxaanu isweydiinaynaa: maa huwa almucrab wamaa huwa almabni? Bas, labadaas maynu ka jawaabina. Maa huwa almucrab wamaa huwa almabni, labadaas maynu ka jawaabina. Labadaa markaynu ka jawaabno, aynu labadaasi waxay yihiin isla garanno, tusaale yarna waynu bixinaynaa. Mabnina tusaale ayaynu ka keenaynaa, mucrabna tusaale ayaynu ka keenaynaa. Bas, halkaasaynu kusoo gebagabaynaynaa. Waa cashar iska kooban haddaad fahanto weeye. Marka koowaad, marka lagu dhex jiro luuqadda af carbeedka amba sideedaba luuqadda marka laga hadlayo, waxaa la tilmaamaa wax loo yaqaan mabni iyo mucrab. Inta badan waxaynu ka soo sheekayn jirnay wax icraab la ydhaha baynu soo marnay. Haddaba icraabta waxaa lagu dhigtaa ama waxa ku jira amba naxwahaba waxaa lagu dhigtaa waxa la yidhaha almabni walmucrab, wax la yidhaha baa la dhigtaa. Waxaa isweydiin leh: mabniyow maxaa tahay? Mucrabow maxaa tahay? Haddii aan ku horreeyo sida ciwaanku inoogu kala horreeyo mabniga, mase halkan inoogu qoran, haddaan ku horreeyo mabniga, haddaan ku horreeyo mabni, waxaa la yidhaahdaa waa kelmadda ama waa weedha position kasta ama meel kasta ay dhacdo xarakadii ay lahayd aanay iska bedelin. Mabni baa la yidhaahdaa. Tusaale, marka u horraysa hadday doonto kelmadda way ugu horraysaa, maxalkii mubtadahay taallaa. Mubtadaha iyadoo taalla ayay fadxa leedahay. Tusaale ahaan, way ka guurtay meeshii mubtadahay ka guurtay, meel mafcuulu bihi bay degtay. Meeshii mafcuulu bihigay degtay, haddana fadxaheedii bay wadataa. Way ka sii guurtay, meel jar bay degtay ama meel laga doonaya inay kasro qaadatay degtay. May qaadanin kasrihii, haddana fadxaheedii bay wadataa. Ta aan marnaba isbedelin ee caynkaasa ee maxal kasta iyo icraabta ka dhacda xarakadeedii ay ku soo bilaabmatay wadata ayaa loo yaqaanaa mabni. Macnaha waa wax dhisan, iyadu waa laa yataqayar, isma bedelaysa macnaha weeye. Mucrabna waxa weeyaan tani ismay bedelayn imanka, soo maaha? Tanna waa tan ka soo horjeedkeeda, waa cagsigeeda ama waa oppositekeeda weeye. Iyadu maxal kastoy degto xarakadii ku habboonood bay qaadanaysaa. Maxal kastoy degto xarakadii ku habboonood bay qaadanaysaa. Halkii hore tusaale ahaan damaad ku arkaysa oo mubtada bay taallay, meel mafcuulu bihi bay degtay, fadxi bay qaadanaysaa. Meel jar bay degtay oo kasre laga doonayo, kasri bay qaadanaysaa. Ta sidaa isu badbedesha ayaa waxaa la yidhaahdaa mucrab. Ta aan isbedelinna waxaa la yidhaahdaa mabni. Intaas waa af soomaaligii. Haddaba iyadoo af carbeedana waa tan, iyadoo af carbeedana waa tan. Haddaba eeg, wuxuu ku yidhi almabni walmucrab. Alkhulaasa, duuduub, wuxuu yidhi alkalimaatu, kelmadaha, tanqasimu waxaa loo qaybiyaa qismayni, laba ayaa loo qaybiyaa. Waa mabnigii mucrabkii, la soco. Maa yahbutu aakhiruhu, miduu aakhirkeedu ku sugnaanayo ama aakhirkeedu joogtaynaya, calaa xaalin waaxidin, xaalad keliyaata, waataan kuu sheegaya, fii jamiici taraakiibi, meel kasto isa saarka almujmalada ay ka dhacdo. Wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa taa aan isbedelahaynin meel kastoy ku dhacdo mabniyan baa la yidhaahdaa. Mabni baa la yidhaahdaa. Laba, Wamaa yataqayaru aakhiruhu, iyo mid ay isbedelaysa aakhirkeedu. Wamaa yataqayaru aakhiruhu, iyo mid ay aakhirkeedu isbedelayso. Waataan kuu sheegayayo, tusaale ahaan hadday mubtada tahay xagga hore, markii hore si mubtada ahayd oo ay dama lahayd, oy meeshii mubtadaha ka guurto oy meel mafcuulu bihi degto, fadxi bay qaadanaysaa. Meel jar hadday degtana kasri bay qaadanaysaa. Waa hagaag. Wamaa yataqayaru aakhiruhu, miduu isbedbedelaya xaggeeda dambe, wa yusamaa, waxaa lagu magacaabaa mucraban baa la ydhaha taana. Maxaa la yidhahdaa? Mucrab baa la ydhaha taana. Taa ay iswarwareejinaysa, hadba waxay doonta hadba shaar soo xidhanaysa ee maalinba labis gaara soo qaadanaysa, taa waxaa la yidhaahdaa mucrab. Ta mare keliya tale ee maalin walba midhkaasoo qura xidhanaya, iyadu wax kaloo ay ku bedelata aan haysaninna, maxaa la yidhaahdaa? Mabni baa la yidhahdaa. Oo kaas waa hagaag. Waxay isweydiinayna haddaba xuruufta iyo ficilada inteebaa ka mabniya, laakiin inteebaa ka mucraba? Taasaynu isweydiinayna. Horta xuruuftu siday u dhantahay waa mabniyow. Xuruuftu siday u dhan tahay mabni weeye. Afcaashana sidaynu naqaano waa saddexoo, waa amar iyo mudaaric iyo maadi. Afcaashu labaynu israacinaynaa: afcaasha maadi oo dhan iyo afcaasha amar oo dhan iyaguna waa mebni. Afcaasha mudaaric ama ficilka mudaaric ayuunbaa mucraba. Waa hagaag. Wuxuu hi alxuruufu kulluhaa mabniyatu, dhammaan xuruuftu siday u dhantahay horta waa mebni. Dhammaan xuruuftu siday u dhan tahay mabni weeyaan. Wakadalika waxaa sidaa kuula mid ah oo iyaguna mabnigaa ah hee jamiicu alafcaalu almaadiya, afcaasha maadi oo dhan baa iyaguna mabnigaas oo xuruufta kuula mid ah, iyo wa jamiicu alafcaalu alamar, dhammaan afcaasha amar oo dhan, dhammaan hee afcaasha amar oo dhan. Waa hagaag. Maxaa soo hadhay? Afcaashii mudaaric ama ficilkii mudaaric baa hadhay. Ficilka mudaaric waa mucrab, ficilka mudaaric waa mucrab. Bal tusaalahan yar eeg haddaba. Waxaan ku tusayaa imaka waxaan ka hadlaynay ama waxaan sheegaynay kelmad meel kastoy degto xarako keliyaata qaadanaysa iyo kelmad isbedbedelaysa oo hadba halkay degtay xarakadii ku munaasibka ahayd qaadanaysa. Bal haddaba imika waxaynu eegaynaa tusaalaha yara gaaban ee halkan ku yaalla. Laba kelmadood baan ku tusayaa. Labadaa kelmadood midi xarakadii markii u horraysay ay ku soo bilaamatay unbay wadataa, meel kastoy degto xarakadaasay leedahay. Midna xarakadii way iska bedbedelaysaayo hadba positionkay degayso ama meesha ay makaanka ay leedahay, xarakadii makaanka ay degayso xarakadii ku habboonaad bay qaadanaysaa. Bal halkan yaree ka daba waxaan kuu qoray ayna mansiluka, gurigaagu waa xaggee baan kuu qoray. Kelmadda ayna qalin cas baan ku qoray, haddana waxaan ku xarakeeyey qalin madow. Mansilukana qalinkii madoobaa baan ku wada qoray. Kelmaddaan u socdaa waa kelmadda ayna. Halkaa waad ku aragtaa, halkaana waad ku aragtaa. Haye, iyo kelmadda iyo ma garanaysaa man, labadaasaan u socdaa min wakaas. Eeg haddaba, ayna halkaa waad ku aragtaa. Ayna xilligan way ugu horaysaa jumladda, wax alla wax ka horreeya ma jiro xilligan ayna. Xarakadeeduna waa fadxi. Bal ayni haddana way wareegtay. Eeg, ayni maanta dhexday ku jirtaa, haddana ilaa baa ka horaysa, xaggana tasiiru baa ka dambaysa. Ayni dhexday ku jirtaa. Qalin cas baan ku qoray, haddana qalin madow baan ku xarakeeyey nuunka ugu dambeeya. Xarakadeeduna waa fadxihii uun. Markan iyadoo ugu horaysa ayaa xarakadeedu fadxa ahayd, imakana iyadoo dhexda ku jirta ayaa xarakadeedu fadxa tahay. Marnaba miyay isbeddeshay xarakadeedii? Waa maya. Kelmadda caynkaas een isbedbedelin mabni baa la yidhaahdaa, mucrab lama yidhaahdo. Waxaa la mida min, waa tan eeg iyaduna. Iyadana waxaan ku qoray qalin cas, qalin madowna waa ku xarakeeyo, sukuun bay leedahay. Nuunka u dambeeya sukuun buu leeyahay.
Iyaduna halkaasay ku jirtaa. Markaa way ugu horraysaa, sukuun bay leedahay. Min ayna makaani ji'ta baa la yidhi, xaggee baad ka timi, xaggeed ka timi. Way ugu horraysaa maarta mintuye, sukuunteedina way leedahay. Balaag mintu waa ta soo guurtay, haddana halkan degtay, dhexday ku jirtaa. Xilliga halkan ay taallo mintu waxay taallaa meel mubtadaa bay taallaa. Maxalkay dhacday waa mubtada. Imaka maxalkay dhacdana waa maxay? Waa meel mafcuulu bihi bay dhacdo, ficil iyo faacil baa ka horreeya. Soo lama socotay? Haddana waxay iska wadataa sukuunteedii bay iska wadataa. Weliba taa aan ku sukuuneeyo
Qalin madow si aad u aragto.
Casaanka uga dhex muuqato. Waa kaas, ismay bedelin, iyaduna sideedii bay ku socotaa, mar qura ismay bedelin. Markay haddaba sidee isu bedeli weydo, labadaa ayna ismay soo bedelin, mintan iyo mintanna ismay soo bedelin. Meel kastoo ay taallo, maxal kastoo ay dhacaan labadaasi, xarakadoodii ay ku soo bilaabmeen bay wataan. Kelmadda caynkaasoo kale ah ayaa la yidhaahdaa mucrab, ayaa la yidhaahdaa mebni, ayaa la yidhaahdaa mebni, laysa mucrab, ayaa la yidhaahdaa mebni baa la yidhaahdaa. Isma bedbedelayso, mebni baa la yidhaahdaa. Bal waxaad eegtaa tusaalaha ka bilaabma midha shanaad. Waa kelmadda alqudnu baa saddex jeer soo noqotay. Marka halkaasay ku jirtaa, way ugu horraysaa, markana way ugu dambaysaa, markana way ugu dambaysaa, laakiin marka way ka duwan tahay. Intaa hore, afartaa tusaale ee hore waa mebnigii, ayne iyo min waa mebnigii. Tusaalaha shanaad waxaa ka bilaabmaya mucrabkii baa ka bilaabmaya. Baleeg alqudnu u fiirso. Alqudnu qalin cas baan ku qoray. Waxaa la yidhi alqudnu cimaadu tharwati fii Misr baa la yidhi. Alqudnu kelmaddaynu u jeednaa waa tane. Qudniga ama cudbiga waxaa loo yaqaanaa waa tiirka dhaqaale ay ku tiirsantay baa la yidhi, Masar ay ku tiirsantahay, amba waa tiirka dhaqaale Masar weeye. Eeg haddaba alqudnu markaad eegto, alqudnu qalin cas baan ku qoray. Qalin cas markaan ku qoray, waxaan ku xarakeeyey qalin madow. Nuunka u dambeeya ayaan xarakada, hadba xarafka u dambeeya una xarakada ka hadlaya, la soco. Nuunka u dambeeya qalin madow baan ku xarakeeyey, dan buu leeyahay, waa runtaa. Alqudnu haddana way wareegtay. Waxaa la yidhi janaa wuu gooyey alfalaaxu, ninkii beerwalaha ahaa, alqudna buu goostay, cudbigii buu jaray. Baleeg haddaba alqudna maanta haddana qalin cas baan kugu qoray, waxaan ku xarakeeyey qalin madow, fadxay qaadatay. Halkan maxay lahayd?
Marka busto weyn bay huwanayd oo ku hilaabnayd.
Markana go' yaroo khafiifa bay huwan tahay. Macnaha markan damay lahayd, markana fadxay leedahay. Way isbeddeshay, maaragta hadda way isbeddeshay. Tani ismay soo bedelaynin markii hore, aynadaa iyo mintaa iyo ismay bedelayn, way isbeddeshay. Ta saddexaadna ila soco, eeg. Waxaa la yidhi tusnacu lmalaabisa, tusnacu lmalaabisa, tusnacu waxaa laga sameeyaa almalaabisa, maryaha waxaa laga sameeyaa min alqudni baa laga sameeyaa, cudbi baa maryaha laga sameeyaa baa la yidhi. Baleeg, qudnidii baa soo guurtay oo halkan degtay. Qudnidii markay soo guurtay halkan degtay, kasray qaadatay maantana. Saddexda xaaladoodba qudnidu way isbeddeshay. Marka hore damay lahayd, marka xigto fadxay qaadatay, marka u dambaysana kasray qaadatay. Inay isbeddesho ma aragtaa? Ta noocaa isu bedbedeshana waxaa la yidhaahdaa mucrab baa la yidhaahdaa. Mucrab macnaa waa mid dhaqdhaqaaqayso iyadoo isbedbedelaysa weeye. Ta aan isbedbedelayna maxaa la yidhaahdaa? Mebni baa la yidhaahdaa. Inta tusaalaha haddaan mar saa isha u soo mariyo, baleeg aynadaasi marka u horraysa fadxay leedahay, waanay ugu horraysaa, meel mubtadaa bay taallaa. Marka labaadna fadxaheedii bay leedahay, meel jarna way taallaa, ismay bedelin, waa mebni. Waxaad u timaadaa minta u kaalay. Marka way ugu horraysaa, markana dhexday ku jirtaa, midnaba ismay bedeline. Nuunka ugu dambeeya sukuuntii unbuu leeyahay. Muxuu leeyahay? Sukuuntii unbuu leeyahay. Isaguna waa maxay? Isaguna waa mabni. Saddexdan ugu dambeeya tusaale shanaad ilaa toddobaad ka bilaabmaya, alqudnu baa warwareegaysa uun. Markana alqudnu baa xaggan damay lahayd, markana fadxay yeelatay, markana kasray yeelatay. Saddexda goorba xarakadu way kala duwan tahay. Markaasoo kale waxaa la yidhaahdaa mucrab baa la yidhahdaa. Tasaasoo kale u warwareegtay. Waa hagaag. Ugu dambayn waxaynu isweydiinaynaa, maxaynu khulaasaynaynaa? Waxaynu khulaasaynaynaa, waxaynu odhanaynaa kelmadda imisaa loo qaybiyaa? Labaa loo qaybiyaa kelmadda saynu maanta taagannahay. Waxaa loo kala qaybiyaa mabni iyo mucrab. Waxaynu odhanaynaa Mabni muxuu yahay? Tusaale kusa wuxuu yidhi: maa yahbutu aakhiruhu. Labadu kuu kala qaybinayo, alkalimaatu tanqasimu qismayni buu ku yidhi. Maa yahbutu aakhiruhu, miduu aakhirkeedu ku sugnaanayo, calaa xaalin waaxidin, xaalad keliyaata, fii jamiici taraakiibi, dhammaan meelaha ay marayso ama isasaarka oo dhan, wa yusama, waxa lagu magacaabaa mabniyan baa la yidhaahdaa, waa mabni kaas. Mucrabna muxuu yahay? Mucrabna waxaad odhanaysaa maa yataqayaru aakhiruhu wa yusami maa yataqayaru aakhiruhu calaa maa yataqayaru aakhiruhu fi kulli xaalin, macnaha mar kasta way isbedelaysaa isaga. Maa yataqayaru aakhiruhu fi kulli xaal, meel kasta wuu isbedelaya isagu, halku doona wuu isbedelaya. Ama waxaad odhanaysaa maa yataqayaru aakhiruhu, waa ka aakhirkiisu isbedelayo, fii jamiici taraakiib, meel kasta iyaduna soo martay aakhirkeedu wuu isbedelaya. Waa hagaag. Waxaynu isweydiinaynaa xuruufta imisaa mabniya, imisaa mucraba? Xuruuf oo dhammi waa mabni baynu leenahay. Waxaynu isweydiinaynaa afcaasha imisaa mabniya, imisaa mucraba? Waxaynu odhanaynaa ficilka amar iyo ficilka maadi aynu israacinay, ficilka amar, intabi, ficilka amar iyo ficilka maadi aynu israacinay, waxaynu odhanaynaa waa mabni. Maxaa inoo soo hadhay? Saddexdii ficil mudaaric baa inoo soo hadhay, soo maaha? Mudaaricana waxaynu odhanaynaa waa mucrab, mudaaricana waa mucrab. Tusaalaha haddii lagu keenana sidaas baad u eegi, teebaa isbedelaysa. Tee isbedbedesho wuxun baad odhan doontaa waa mucrab, tee isbedbedeli weydana wuxun baad odhanaysaa waa mabni. Wabilaahi tawfiiq. Halkaasuu inoogu joogay maanta, insha Allah. Wixii aydaan fahmina waa soo celin doontaan haddii Ilahay qadaro.